Dhulbahanta keer xal mar baan sidii faleenbada sun ma u raacisaaba. Askar xun iyagu ay leeyihiin oo gaadhi la soo dhaceen oo naloo keeno dhaawaca. Xalay in yarba iska qabxansinaayo. Wallaahi waxaan siri u raaci faleenbada sun u raaci dankaasay leeyihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idil ahaantii meel kasta adduunka ka joogtaa, soo dhawaada, kulanti wacan wanaagsan ee walaalku wardi aadan mar labaad muuqaal cusub. YouTube-ka subscribe saara, sidoo kale videoga like gareeyo, share gareeyo, la wadaaga asxaabtiina, fikirkiina, aragtidiina ee isku day inaad xagga hoose aad nagu rabtaan. Aad baa mahadsantihiin, mahadcelintiinu maaha midaan ka daalayno. Dabcan videogeyga waxaan rabaa inaan isku dultaago codad sir ah oo laga helayo dhakhaatiir kamid ah dhakhaatiirta ka howlgasha gobolka Sanaag, Ceerigaabo. Runtii dhakhaatiirtan waa dhakhaatiir dumar u fara badan. Sin wada ogsoonahay, goobaha qabiilka iyo dhibaatooyinka ka reeban waxa kow ka ah goobaha caafimaad, goobaha waxbarasho iyo sidoo kale goobaha ganacsi. Runtii dadyo fara badan baa ku kulma, qabiilo kala gedisan baa ku kulma, dadyow isjecel iyo dadyow isnecebba waa ku kulma. Laakiin ujeedada iyo qistiga la wada leeyahay ee loo wada socdo waa in wax la wada barto, in caafimaadka laga wada shaqeeyo, in ganacsiga loo wada socdo. Runtii hablahana codkooga markaan arkay ama aan maqlay, runtii aad iyo aad iyo aad baan xaaladda Somaliland dhexdeeda ay ku sugan tahay aan uga deeriyey. Runtii bal codadkaasi waan rabaa inaan idiin sii daayo, ila dhegeysta, si fiicanna igula raaxaysta. Waa kana.
Qaali way dhaafeen wallaahi bilaa cuqdad baa haysa. Xalay toolo dhakhtarka weyn baan joogayo, ma garanaysa dhakhtarka weyn dee wuxuu ku yaalaa suuq sare Ceerigaabo dhanka Isaaqa, ma fahantay? Beeshinka islaamo waaweyn oo nafta ka haadayso waa sidaa Dhulbahanta, sidan Dhulbahanta keer. Xal mar baan sidii faleenbada sun ma u raacisaaba. Askar xun iyagu ay leeyihiin oo gaadhi la soo dhaceen oo naloo keeno dhaawaca. Xalay in yarba iska qabxansinaayo. Wallaahi waxaan siri u raaci faleenbada sun u raaci dankaasay leeyihiin. Ceerigaabo bele ma qabto, waa caadi. Meesha beladu ka socoto waa tuulooyinka. Haddayna tuulooyinkii walaal way ka qaxeen, laakiin Ceerigaabo bele kama socoto. Laakiin xalay markaan aaday in dhakhtarka weyn askarta adduunkay keeneen iyagoo soo socda, xitaa yani gaari baa la soo dhacay oo dhaawacyo yar basiida ayay ahaayeen oo naloo keenay.
Okay.
Markaasaan dibadda u baxay, mise maxaa askari yimi, wax kale laakiin ma jiraan. Ceerigaabo heedha bele kama jirto, belena kama ridi karaan. Meelahay ku kibreen waa tuulooyinka. Intay tuulada dadku dilaan bay big dhahaan oo cararaan. Oo inaad iri samsameey meesha keligiibaa wax naag hartiya ka joogay, ma fahamtay? Ardaydii kale ardayga way jareen, ana meesha saan sir uga soo ogaadan baan u tagay.
Okay.
Soo waxa garatay maaha. Marka waa dharka meelkaa laygu qoray. Haddii aan wax ugu daro soo la tabi maayo, la oran maayo naagtana sheekada ka dambaysa oo maanta kadib soo dhakhtarka layga xidhi maayo ama meeshaba jeelkaba lay geyn maayo, dee ilaa dhulkoodii baan joogaaye. Marka waxay noqotay dee inaan si daacada ugu shaqeeyo, aan sirtana ka soo qaado, sansirta uga soo qaado. Marka haddii aan wax khalada sameeyo waa lay tabayaa.
Okay, si fiican baad u dhegeysateen. Runtii qof kasta wuu yaaban yahay markuu codkan dhegeystay. Codkan qof kasta markuu dhegeystay waa yaaban yahay. Wiil iyo gabadhba madaxiina ayaa weynaaday, dhegihiina waa ballaadheen, ha yaabina. Runtii marxaladan waa marxalad ku cusub ee Somaliland dhexdeeda. Waa marxalad nacayb iyo yacni dad fogeyn runtii ay sameynayaan dadka ku dhaqan gobolka Sool. Dadka gobolka Sool ku dhaqan waxa weeyaan dad reer Somaliland xaqiiqda marka laga hadlo biyo kama dhibcaano oo runta aan laga tegin. Waa dad intaasoo sano Somaliland la noolaa, wax la baranayay, wax la ganacsanayay. Runtii dad isku milmay bay ahaayeen Somaliland iyo gobolka Sool, inay kale hee maarmi jirin. Markay dagaaladu dhaceen, dagaaladu waa istaageen, dadkii iyo isku socodkii gaadiidku intuba way jiraan. Marxaladan ah ama inantan sheegaysa nacaybkeedu inuu gaadhay heer ay bukaankeeda iyadu ay daweyneyso ee dabiibayso inay istidhaahda dil oo nolosha dhaafi, heerkaas in la gaadho waxa sababay anigu ma kalifayo, ma garanayo waxa kalifay, anigu ma garan karo. Heerkaas in la gaadho waxa kalifay anigu ma garanayo xaqiiqatan. Waana wax igu cusub, waana wax runtii dhagahaygu markii ay maqleen ay qariibsadeen. Runtii waxa kaloo meesha runtii loo baahan yahay in laga hadlo. Dadku horta waa isdifaacaan, baaqna way ka soo saaraan waxyaalaha noocan oo kale ah. Haddii reer Sool ay ku wada siman yihiin ama ay ku wada socdaan in dadkoogii caafimaadka ka shaqeynayay isbitaalka guud ee caafimaadka ee Ceerigaabo ka shaqeynayay, dhaawacyada ciidankii la geynayay iyo dhaawacyada kale dadka kale ee reer Somaliland la geynayay, haddii ay marayso in la sumeeyo, in midi, in yacni Dawooyinkii ay qaadanayeen dawo sun ah loogu bedelo. Heerkaas hadday marayso, anigu way ii dhineed, tani way ii dhineed. Qof kaste oo reer Soola sharaf uma aha waxan oo kale, yani wax lagu faanana maaha, wax bare bulsho la keenana maaha, wax dad loo soo gudbiyana maaha xaqiiqatan. Laakiin haddii ay dhacdo tani oo arrinkani uu run yahay, taariikh baa hari doonta, taariikh foolxun baa buugga dhacdooyinka Soomaaliyeed idin geli doonta reer Soolo, haddii aydan ka soo hadal, haddii aynaan beenin inantaasi inay idinka ahayd amaba se ay arrinkaas aydan kula socon. Qofku caqligiisa waa laga badin karaa, caqligiisa shaydaan baa ka tan badin karaa, laakiin dadka ku taageera ee ku garab siiya ee idhaahdo waad saxantay, dadkaasi dad ma aha aan odhan karo inaba Soomaalinimo iyo islaamnimo meel bay usoo martay. Haye, runtii waxa kale oo aan doonaya inaan aad iyo aad iyo aad aan u booriyo dhammaan dadka ka howlgala dhakhtarka guud ee magaalada Ceerigaabo. Dhakhaatiirtu kolley waa is wada yaqaanaan, dadku waa dad shaqo wadaaga, waa dad goob isugu yimi, waa dad si wada jira u wada shaqeeya. Dadkaas sida wada jirka u wada shaqeeya, dee dadkii kole waa ishaybsadayaan oo dee haybtooda waa is yaqaanaan. Waxaa meesha imanaysa in la kala shakiyo, in dadkii Harti ee magaalada Laascaanood ku dhaqnaa iyo dadkii kale ee reer Somaliland kale ahaa ay kala shakiyaan, oo runtii dee xitaa dhakhtarka Harti aad aamini weydo waxan oo kale hadday yimaadaan. Ninka Hartina inuu dhakhtarka kale ee reer Somaliland kale ama Isaaqa kale ama Sabroonta ama runtii dadka kale degan Somaliland inuu aamini waayaa suuragala. Marka waxa weeyaan goobahaas waxay ahaayeen goobaha ka caagan qabiilka, goobaha ka caagan nin jeclaysiga, goobaha ka caagan in qofka bukaankaaga ah lagu tagrifalo oo dee awoodda uu Ilaahay ku siiyey iyo aqoonta Ilaahay ku siiyey si khaldan aad u isticmaasho. Waxaasoo dhanba mamnuuc bay ka ahaayeen, ma garateen? Anyway, biyo meel gudun ba isugu yimaadaan. Ujeedada aan muuqaalkan duubaya waxa weeyaan, baaqaygana waxa uu khuseeya ama uu daaran yahay dhammaan dadka ku dhaqan magaalada Ceerigaabo. Ciidamada la geenayo Ceerigaabo waa in yani dadka mas-uulka ka ah isbitaalka waa inay u dhug la-aadaan oo ay daadanaadaan yani dhibaatooyinka miidiyaha kusoo kordhaya ee ku cusub iyo codadka noocan oo kale inay markay maqlaan runtii ay dabagalaan oo waxan iyo wixii soo gudbiyey iyo wixii sameeyeyba inay gacan bire ay ku qabtaan si dadkoogu ay u shaqeynayaan, ay u adeegayaan, ay ugu kalsoonaadaan. Haye, hadalku ma idin dhahay. Anyway, mawduucayga ma jecla inaan ku dheeraado. Horta Ilahay xaqayna waafajiyo. Marxaladda waqtigan lagu sugan yahayna waa marxalad aad iyo aad u kakan. Dadkii isjeclaa, meel ku wada noolaa, meel wax ku wada cuni jiray, dad heer ay runtii ay is aamini waayaan, heer cadaawad ay dadka isku qaadaan, heer dumarkii ka baxsanaa qabiilka ee runtii ahaa dad yacni lagu faano oo dee aan odhan karno yacni dhowr iyo soddonkii sane aynu jirnay waa shayga keliya tee ama qofka keliya tee nool ee aanan qabiil ku saameyn wuxuu ahaa dumarka. Dumarka way isdhexgeli jireen, waa la kala guursan jiray. Dumarku waxay ahaayeen gaadiid la rarto, waxay ahaayeen gorgorshaa, waxay ahaayeen guriga quruxdiisa. Haddii dumarkii qabyaaladii qurun ay naga bartaan na xaaladeenu bisaaloon. Aad baa mahadsantihin.